War degdeg oo daawadayaal hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa inuu Maraykanku si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu galay dagaalkii Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay inuu si toos ah ula saftay dalka Israa'iil, waxaana sidoo kale lagu sheegay in la duqeeyay xarumihii nukliyeerka ee Fardow ee ku yaalay gudaha dalka Iiraan. Donald Trump oo ka hadlaya arrintani ayaa qoraal uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu ku sheegay in si guul leh uu u weeraray saddex xarumood oo nukliyeer ah oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, kuwaasoo la kala yidhaha Fardow, Natanz iyo Isfahan. Dhammaan diyaaradaha Maraykanku, waa sida uu Donald Trump sheegay, waxa uu sheegay inay hadda ka baxeen hawada Iiraan, waxaana uu caddeeyey in si buuxda ay u duqeeyeen xarumihii ugu waaweynaa ee nukliyeerka ee ku yaalay gudaha Iiraan, taasoo ay ugu weyn tahay Fardow. Donald Trump oo sii hadlaya waxa uu sheegay in dhammaan diyaaradaha Maraykanku ay si nabada uga soo noqdeen saldhigyadoodii markii ay fuliyeen howlgalkii loo qorsheeyey. Donald Trump waxa uu hambaliyeeyey ciidamada Maraykanka, kaasi oo isagoo jeesjeesaya uu sheegay ma jirto ciidan kale oo dunida sidaas awood u leh, haddana waa wakhtigii nabadda. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa uu sheegay. Donald Trump oo ka falcelinayay weerarkii ugu horreeyey oo Maraykanku ka geystay xarumaha nukliyeerka ah oo ka dhacay wax yar ka hor ayaa waxa uu yidhi: tani waa waqti taariikhi u ah dalka Maraykanka, Israa'iil iyo guud ahaan adduunka. Iiraan waa inay haatan ogolaataa, waa sida uu sheegay Trump, inay dagaalka joojiso. Maraykanka ayaa diyaaradaha uu adeegsaday duulaanka uu ku qaaday caawa dalka Iiraan ayaa lagu sheegay inay yihiin diyaaradda B-2 intuu ku jiray weerarkii uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, sida ay warisay warbaahinta Reuters. Warbaahinta Israa'iil waxay dhankeeda iyaduna sheegtay bambooyinkii ugu cuslaa oo miisaankoodu yahay 14 tan in lagu riday xarumaha Fardow oo ah xarunta ugu weyn ee dalka Iiraan ku taalla. Bariga Dhexe ayaa caawa galay xaalad feejignaan sare ah kadib duqeymaha Maraykanka ee Iiraan, iyada oo la filayo falcelinta Iiraan ee saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka gobolka, taasoo Iiraan ay ka jawaabayso caawa duulaanka lagu qaaday ee uu Maraykanku ku soo biiray dagaalkii ka socday Iiraan iyo Israa'iil dhexdooda. Xaaladda Bariga Dhexe caawa aad ayay u qasan tahay. Maraykanku wuxuu duqeeyey xarumihii ugu waaweynaayay ee Iiraan, waxa uu la soo saftay dalkii Israa'iil.